Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo markabkii hubka ahaa ee dhowaan lagu qabtay Puntland, oo markaan ay xaaladiisu ay cirka isku sii shareerayso. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan bal kaga hadlo arrimahaasi. Waxaan si gooniya aynu u fiirin doonaa waraaqdii kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed. Ayaynu qaybta hore bal fiirin doonaa nuxurka waraaqda ku jira. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa jawaabtii Puntland ay ka bixisay isla markiiba, iyaduna maxay tahay nuxurka ay daaran tahay. Ugu dambeyn waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa halkee xaaladaanu kusoo dhammaan kartaa iyo waa maxay xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan markabkan iyo waxa saaran. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii Julaay 2025. Ka hor markii ugu horreysay oo aynu maanta halkaan ku kulmayno, waxaan markaa idin xasuusinaya dadku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV inaad markaa subscribe aad saartaan si aad bal la socotaan muuqaalada ugu dambeeyna halkaan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba saacad walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, 5 maalmood kadib ayaa dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay shalay ay soo qortay waraaq markaasi ahayd mid ka mid ah waraaqihii ugu yaabka badnaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta xilka ay haysay markaasi lasoo qoro. Waraaqdan oo looga hadlay markabkii ay dhowaan qabatay Puntland oo waday hubka tirada badan. Waraaqdan ay dowladdu soo saartay waxaa ciwaanba looga dhigayba cambaarayn la cambaaraynayo Puntland, isla markaasna lagu tilmaamayo wixii ay sameeyeen Puntland inuu ahaa afduub iyo xadgudub lagula kacay markabkii Sea World la oranayay. Waxaa sidoo kale waraaqda dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo baxday ku qoran, markii si waaqiciya loo fiiriyo, isdiidooyin ilaa iyo hadda aan wax fasiraada aan loo haynin. Isdiidooyinkaas ayaa waxay noqonayaan: midda ugu horeysa, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in markabkan hubka saaran ay markaasi leedahay dowladda Turkiga ama Turkisom, oo ah xerada ay Turkiga ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna ciidamada Soomaalida lagu tababaro. Marka markabkan wuxuu u rarnaa baa la yidhi, oo ay dowladdu sheegtay, Turkisom ayuu u rarnaa bay yidhahdeen. Isla sidoo kale waxay dowladdu ay sheegtay in markabkan ay saarnayd, maxaa la yidhahdaa, badeeco ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa markaa ka imaanaya su-aalo isdiidadan: sidee markabka ay dowladda Turkigu soo raratay oo hubka iyo qalabka u saaran yahay ay ganacsato u saaran kartaa alaabo ganacsi? Waa su-aal runtii la isweydiiye mudan, isla markaasna waa arrin yaab leh oo inagu cusub, sida dowlad, maxaa la yidhahdaa, Turkiya oo kale ah markabay alaab soo saaratay ay ganacsato ay alaab u dul saaranayaan. Xoga ayaa kasoo baxaya badeecadan la sheegay inay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo markabkan saaran. Waxaana la sheegay in ganacsatadu waxaa markabka u saaranba ay yihiinba hub, laakiin dowladdu middaa way ka dhumatay. Waxay sheegtay oo keliya inay wuxuu ay badeeca yihiin. Ma arkaysaan? Isla qodobkan markii la fiiriyo waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan, waxaana ka muuqata dowladda Soomaaliya dayac aada u tiro badan iyo in markaasi ayba dowladdu aysan wax weyna u aragba amniga dalka Soomaaliya. Waayo, in dowladdu ay ogolaato in ganacsato ay ka shaqaysato hubka oo ay ka ganacsato, marka ugu horeysa waa arrin mas-uuliyad darro ah. Marka labaadna inay sii sheegto oo ay badeeco iyo Arab iyo wax lagu ganacsado ay haddana sidaa u dhigto, waxay mar kale noqonaysaa fadeexad markaasi ku hareeraysan dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay adkaan doonto inay ka jawaabaan. Dowladda Soomaaliya waxay iska fogeysay in hubkan labada qaybood ah, qaybna la yidhi ganacsata iskale, qaybna la yidhi Turkisom baa iskale, inay ayadu leedahay. Dowladda Soomaaliya way iska fogeysay, mana aysan sheeganin inay hubkan ay markaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay. Inay marka dowladdu ay ka dhuumato lahaanshaha hubkan ayaa waxaa loo fasiri karayaa in dowladdu ay og tahay in hubkan uu yahay hub sharci darro ah, isla markaasna Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee indhaha ku haya, maxaa la yidhahdaa, markabkan, inay marka Soomaaliya kula xisaabtami karayaan waxa uu hubka yahay haddii dowladda Soomaaliya ay sheegto. Waana sida keliya oo loo fasiri karayo in dowladdu marka ay meesha ka saarto sheegasho ah inay hubkan ayagu ay leeyihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya waa maxay go-aanka ay soo saartay kadib Eedeyntii iyo warbixintii ay waraaqda ay ku qortay dowladda Soomaaliya, saddex qodob ayay u aragtay inuu yahay go-aanka ay ka qaadanayaan markabkan ay gacanta ku hayaan Puntland. Qodobka ugu horreeya, waxay dowladda Soomaaliya ay soo saartay dalabaad ay u jeedinayso Puntland, waxayna dowladdu ay sheegtay in markabkan si deg deg ah loo sii daayo oo weliba shuruud la-aan la sii daayo, maadaama hubka saaran uu yahay, baa la yidhi, mid dalka oo dhan lagu difaacayo, xataa Puntland ay ku jirto. Oo marka aan siyaasadda Soomaaliya aan nici jiray oo kale waa marka hubka Xamar yimaada goorta Puntland lagu difaaci jiray goorta ay anugu ma garanayo. Waxaana fiican ummadda in laga xishoodo. Waxaa ku filnayd baan isleeyahay dowladda Soomaaliya ay tiraahdo lagula dagaalamo argagixisada, hub dowladda u socday dalka amnigiisa, laakiin Puntland ayaa ku jirta dadka amnigooda lagu sugayo oo sheeko yaab leh, weliba ayadoo aynu wada ogsoonahay in dagaalka ka socday buuraha Calmiskaad ee muddada badan socday aysan dowladda Soomaaliya aysan wax efooda ku lahayn. Marka sida xoogaha hub ah ee lagu keenay markab uu Puntland amnigeeda uu qayb uga noqonayo waa hadal malagiis galay, waana hadal cid walba ay arkayso inuusan waxba ka jirin, laakiin aan lala xishoonin. Marka qodobka waa qodobka ugu horeeyo. Qodobka labaadna markii aad fiiriso waa digniin, oo waxay dowladdu ay leedahay waxaan ka digaynaa inay sii socdaan falalka sharci darrada ah ee ka socda badda qaybta ku aadan Puntland. Markaysa waa digniin. Qodobka ugu dambeeya saddexaadna waxay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ka hortagayaan falalka burcadbadeednimada ah iyo weliba dadka ku lug lehna ay maxkamad soo taagi doonaan oo ay la xisaabtami doonaan. Qodobkan fasiraado kala duwan ayaa laga bixinayaa. Qaybta hore waa hanjabaad u muuqata in Puntland doonayo in lagu duulo. Qaybta dambaytana waxaa kasoo gelaya inay maxkamadayn iyo sharci ay dowladda Soomaaliya la tiigsanayso cid walba oo markaasi sidii hadda ay Puntland samaysay oo kale markaasi samaysay. Dadku isweydiinayaan maxay dowladda Soomaaliya ay ku samayn kartaa Puntland? Ma duulaan bay soo qaadi doontaa? Ma qaab sharci ah ayay ula tiigsan doontaa? Waa maxay waxa ay dowladda Soomaaliya ay xilligan ay samayn karto? Dadka qaar ka mid waxay aaminsan yihiin waxa keliya ay dowladda Soomaaliya ay markaasi samayn karto inay tahay inay Puntland ku eedeyso sida hadda ay ugu eedeysaba burcadbadeednimo, oo markaa ay waraaq soo saarto, inay tiraahdo oo kale Siciidani waa dembiile, waa burcadbadeed, sidii horay Axmed Madoobe loogu soo saaray waraaq leeyahay waa warranty, oo ilaa hadda cid soo qabtana aysan jirin. Isla markaasna aynu arkayna Axmed Madoobe in beesha caalamka iyo gaaladii xalaalna ku jirtay ay maalin walba magaalada Kismaayo ugu tagayaan, oo sidii hore ay ula macaamili jireen ay ula macaamilayaan, xilli ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku tilmaamtay dambiile warranty u jaran oo in lasoo qabta ay tahay. Marka haddii mar kale Siciidani iyo maamulka Puntland lagu eedeeyo arrimo noocaa oo kale ah, waxaa la leeyahay wax weyn ma bedeli karto, waayo waxay beesha caalamka iyo gaaladuba ay fahansan yihiin in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid wixii doonaba la is yidhaahdo haddana si fudud looga gudbi karo. Marka hanjabaadda dowladdu ay soo saarayso ma kuma jirto practically wax la isleeyahay waxaabaa lagu samayn doonaa, markii laga reebo in ama mashaariicaha dowladda Soomaaliya ay siiso Puntland oo ayaamihii dambeba xanibnaa lasii xanimo iyo arrimo noocaybowgii. Wax kale oo hadda ay samayn karto oo hadda muuqda oo practical ah cid garan kartaa ma jirto, kulli anigana ima muuqato. Intaa marka waxaan oga baxayaa waraaqdii kasoo baxday ee dowladda Soomaaliya. Bal haddii aynu fiirno dhanka Puntland oo ayaguna markiiba ka jawaabay arrintan, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed. Puntland iyaduna waxay sheegtay dhowr arrimood. Marka ugu horeysa, Puntland waxay sheegtay in maalinkii ay qabteen markabka, maalinkii ka dambeysay ay la soo xiriireen ganacsato reer Muqdisho ah oo dalbanaya in markabka la sii daayo. Waxay kaloo sheegeen in safiirka u fadhiya Turkiga dalka Soomaaliya inuu markaa la soo xiriiray oo uu u sheegay in, maxaa la yidhaahdaa, ay ayagu ay leeyihiin markabkaas. Waxay kaloo Puntland sheegtay inay weli ay sii wado baaritaanka ku aadan hubkan, waxayna caddaysay Puntland in uusan markabkan saarnayn wax badeeco ah, dhammaantiisna waxa saaranba ay wada hub markaasi ay yihiin. Finally, waxay Puntland ugu yeertay dowladda Soomaaliya iyo Turkiba inay qayb ka noqdaan baaritaanka ay ku wadaan markabkan. Ma arkaysaan? Marka nuxurka ah ay Puntland soo saartayna qaybaha ayuu ahaa. Haddaba marka waa maxay waxaa kasoo bixi karaya arrintan sii cakirmaysa maalinba maalinka ka dambeeya? Markii aan meelo badan ka istaagay, xoogo kala duwan aan aruuriyey, waxaa ii soo baxday oo muuqata In Puntland ay sii dayn doonto baabuurta ilaa 12-ka ah ee Turkidu ay yidhaahdeen annagaa iskale ee gaadiidka ah iyo markabkoodaba in la sii dayn doono, laakiin hubka kale ee tirada badan ee ganacsatada ay leeyihiin, islamarkaasna la sheegayo in xulufo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraakal ah ay leeyihiin, islamarkaasna la doonayo in ajandayaal siyaasadeed lagu fuliyo, in qaybtaasi Puntland ay la degi doonto ayaa la aaminsan yahay. Ama caadi ha u qaadato ama hadday doonto muddaha sii haysato ayadoo ka fiirinaysa arrimo siyaasadeed. Laakiin aragtida hadda muuqata ayaa waxay tahay inay Puntland doonayso inay alaabta Turkidu ay leeyihiin ay sii dayso iyo markabka, laakiin alaabta kale ee bastooladaha iyo qoryaha, maxaa la yidhaahdaa, kale ee nooca baabuurta la saartay ee tiknikada la saarta ah ee aadka u tirada badan, sida markaa la sheegayo oo ay leeyihiin ganacsatada iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, qaybtan waxaa la aaminsan yahay markaa inay la hari doonto. Waa sida muuqata oo xogaha horudhaca markaa lagu helayo, laakiin wixii dambe bal ka soo baxa goonidooda ayaynu u fiirin doonaa. Intaysan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.